Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cumar Xaaji Cami, ayaa kulan lagu leelinayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland waxa uu ka daafuray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Gobolka Hiiraan ayaa gebi ahaanba waxaa laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.